Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Buurweyn ee ku dhow degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen qeybaha bulshada ee deegaankaasi. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shirweyne looga hadlayo qoraalka siyaasadda kaalmada sharciga, kaasi oo ay ka qayb galayaan xubno ka kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan gobolka Awdalna waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo la filayo inay qabsoomaan sanadka 2017-ka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada Turkiga ayaa duqaymo maalintii labaad ku haya fariisimo ay ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waddanka Syria. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaheena Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating, iyadoona wafdiga ay ka midka aheen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Afrika. Wafdiga ayaa markii ay kasoo degeen diyaaradooda garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa halkaa kusoo dhaweeyey xubno ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano iyo ururada bulshada. Kadib waxaa loo soo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada, halkaa oo kulan albaabada u xiran ay kula qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana sidoo kale ay si gaargaar ula kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadaasi albaabada u xirnaa kadib waxaa warfidiyeen kala hadlay oo faahfaahiyey waxyaabihii laga wada shirayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Michael Keating oo ah wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya dhawaan xafiiska usoo magacowday.
Colleagues and ambassadors from eight organizations: the United Nations, the African Union, IGAD, the European Union, Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda. This is a measure of how seriously we take this visit. We've been here to listen to the views of the government, of parliamentarians, of elders, of civil society, views on the electoral model, and indeed upon where Somalia needs to get to politically. As you said, Mr. President, politics involves compromise. So we are very grateful to you and to the people we've met for showing the maturity required if Somalia is going to find a pathway forward that is peaceful and respectful. Of course, there are differences regarding the electoral model. We've heard them as we've been around the country.
Sidii u dhici lahaa runtii waa wada hadalnay. Waxyaalihii aan ka hadalnayna kolley annaga aragtidanada waa u gudbinay. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay annaga isbeddel inuu dhaco, Soomaaliya inay horey u socoto, Soomaaliya inay midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo ay dhammaystiranto, kuwan dowladiidka laga adkaado, doorasho xaq ah oo dadku si ay isla garteen ayna qolana aynan lahayn, dadkoo dhan ay wada leeyihiin inay dhacdo. Annaga arrimahaas oo dhan aan kala hadalnay, waana soo dhowaynaynaa isbeddelka. Go'aankii dowladda qaadatay oo international communitydu ay iyagana ay ku taageereenna annaga waa soo dhowaynaynaa. Dee inkastoo uusan annaga dadkayaga, gaar ahaan shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka, ra'yi badan ay ka qabaan arrinta iyada ah, laakiin haddana annaga ka maamul ahaan mar haddii negotiation la galo dadkoo dhan nin walba intuu rabo ma wada helaayo.
Waa markii ugu horeysay wakiilkan cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabishan uu soo gaaro magaalada Baydhabo tan iyo intii xafiiska Nicholas Kay uu baneeyey. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shirweyne looga hadlayo horumarinta cadaaladda dalka. Shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan xubna ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Shirka qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee kaalmada sharciga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa labadii cisho ugu dambeeyey waxa uu ka socday gudaha Wasaaradda Cadaaladda ee magaalada Muqdisho. Xubno ka socday dowlad goboleedyada, Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda kaalmada sharciga. Waxaana intii uu socday kulankaasi laisku weydaarsaday fikrado kala duwan oo dadkii ka qaybgalayay ay si aada ugu falanqoodeen kaalmada sharciga. Xogeyaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda shirkan.
Marka mar haddaan wada ognahay wixii dalkeena dumiyey dhowr iyo 30 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, inay ahayd cadaalad darro. Soomaalidu waxay tiraa calooli waxay ku jiratay laguma daweeyo. Waa inaan ka fogaano marka cadaalad darradii. Saddex ujeeddo ayaan halkan saaka u nimid. Waxaan is leeyahay wax badan idinma seegana, laakiin ujeeddooyinka ugu muhiimsan halkan aan hal fadhinaa maanta iyo berriba waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo: kow, in la helo fikir idinka idinka yimid, annaga naga yimid, gebigeen naga wada yimid, oo ku saabsan legal aid policyga hortiina yaalla iyo documentiga hortiina yaalla in lagu biiriyo fikrado kala duwan. Qodobka labaad waxa uu yahay in la abuuro wada shaqayn caafimaad qabta. Ummaddu hadday saan oo kale isu timaado oo ay ka wada hadasho mowduuc, laazim mowduucaasi wuxuu noqon doonaa mowduuc ay iyagu leeyihiin. Waxaad ogtihiin legal aid waddankan intii dowlad la'aanta ka jirtay si walbaa looga shaqay jiray, organisationno iyo NGO-yo iyo ummado kaloo si kale isu xilsaaray intaba waa ka shaqaynayeen. Haddana mid macnaysan ma ahayn, walaalayaal, sidaan wada ognahay, oo hal umbrella hoos yimaada. Waxay ahayd wax iska jaantaa rogana. Dabcan wax badan oo wanaaga waa qabteen, waana ku mahadsan yihiin, laakiin ereyga laga hadlayo legal aid ama gargaar sharci ama muxuu aha dalidinka leeyahay cadaalad loogu dadka tabaaleysan ama dadka tabarta badan leh ee loo helo gargaar noocaasa oo sharciga loogu gargaaro, arrin sahlan maaha. Adduunyada wax sahlan maaha, dalkeenuna dunidu ka mid yahay. Marka waa muhiim inay jirto waxaan ku midaysannahay oo haddaladinka leeyahay aan isku wada ognahoon mar hore ka niqaashnay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan wadatashiga qabyo qoraalka kaalmada sharciga ayaa dhankooda aragtiyadooda ka hadlay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo socdaal ku maraya deegaano ka mid ah Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad kadib markii uu gaaray deegaankaasi, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaankaasi. Cabdisamed Maxamed ayaa warkani inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayaa si kan iyo laba loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad. Wafdigan uu hogaaminayey ayaa waxaa socodkiisa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbigaasi Wadani Axmed Muumin Seed iyo xogayaha xisbigaasi. Markii ay soo gaadheen degmada Xariirad ayaa kumanaan iyo kumanaan dada waxay ku soo dhoweeyeen calanka astaanta oo ah xisbigaasi Wadani, ayagoona sheegay in codkooga ay siinayaan xisbigaasi Wadani. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay xildhibaan Cali Macalin Sheekh Araye iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah degmada Xariirad iyo maayarka degmada Xariirad Abubakar Xasan Guleed oo ku soo dhoweeyey xisbigani mucaaradka ee Wadani degmadani Xariirad.
Ayaa guushale, ayaa guushale. Waxaan idiin sheegayaa hadda aayado qur-aanaan ku furanaynaa. Faankaygii allahaa guddoomiyow Xariirad kaalay way dhabowday, way dhabowday, way dhabowday.
Doonaynay dad isku midaan doondoonaynay, kala dambayn baan doondoonaynay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, guddoomiyaha degmada, dhalinyarada, hablaha, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen degmada Xariirad, annagoo ku nimi safarka iyagii samawade ee aanu ka soo bilownay gobolka Togdheer. Waxaanu nimi degmo ballaadhan oo dadkeedu aad wax u soo dhoweeyaan oo ciyaaro aanan horugu arag oo qurux badan halkan nagu soo dhoweyseen, oo ah ciyaarihii dhaqanka reer Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xariirad ha noolaado, Xariirad ha noolaato. Degmadani waa degmo weyn oo taariikhi ah. Waxaanu arkayna waddooyinkaanu soo maraynay, inkastaa haro iman, waa weeyihiin waddooyinku kuwa la dhisay waktigii Ingiriisku joogay. Marka waxay tusaysaa magaaladani inay tahay magaalo qadiima, degmo weyn. Waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbiga siday isu diiwaangelinayaan ee ay halkan u tuban yihiin ee ay diyaarka ugu yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu u soo baxnay olole umaanaan soo bixin maanta, waxaan u soo baxnay inaanu xoogaa u noqonno sida shacbigu isu diiwaangelinayo sida.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa noqonaysa tii abid u weynaa ee lagu soo dhoweeyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Universal TV, Xariirad.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Buurweyn ee hoostaga degmada Buula Burte ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab la sheegay inuu ahaa mid xoogan, kaasi oo ay ciidamada dowladda ku qabsadeen deegaankaasi Buurweyn. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkani inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay qaadeen waxay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buurweyn oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Buulaburde. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka ay kula wareegeen waxa ay dagaal kula galeen Al-Shabaab oo iyagu weerar ku soo qaaday deegaanka Buurweyn oo ay markii hore ay si nabadda kaga baxeen, waxaana jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Cabdulaahi Bare, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo isagu hogaaminaya howlgalka ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay. Kornel Cabdulaahi Bare, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Buulobarde oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa waxa uu guulo ka sheegtay dagaalkii ay ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab kula galeen deegaanka Buurweyn oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Dagaal baana meesha ka dhacay, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax khasaaraha ma soo gelin. Haye Allahu cadowgana waxa weeyaan jab aad u xoog badan gaaray. Ciidamada dowladda way ku sugan yihiin, xalay 12-kii habeenimo ay qabsadeen.
Howlgalkan ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde kula wareegeen deegaanka Buurweyn ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey go'doon ay ku jirtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Jabuuti, horaantii sanadkii 2013-kii. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, Beledweyne.
Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda ee qabsaday deegaanka Buurweyn ay dib uga soo baxeen halkaasi, iyadoona ay mar kale dib u qabsadeen xarakada Al-Shabaab. Gobolka Awdal ayaa waxaa guud ahaan si rasmi ah maanta uga bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo la filayo inay qabsoomaan sanadka 2017-ka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna ku sugan gobolka Awdal.
Iyadoo maanta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ay si toosa uga bilaabantay gobolka Awdal, ayaa wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Ayaa soo kormeeray deegaano hoos yimaada gobolka Awdal oo ay si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waxay ugu horrayntii ku tegeen kormeerkoogan degmada Ruqi ee deegaanka Baki. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamuud Habane Cabdilaahi Dheere iyo wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, waxaana itibaaxeen.
Halkan oo khudbadaa umaanaan iman, waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha lagu jiro ee abaaraha ee taagan. Inta aadana awoodaan inaad isdiiwaangelisaan baan idinka codsanaynaa. Inta aa awoodaan inaad isdiiwaangelisaan iyadoo xaaladaha lagu jiro, haddana wakhtigaa isku beegmay oo amar Ilaahay bay ku dhacdee. Runtii waan idinka codsanaynaa haddana in isdiiwaangeliyo. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye intii dadaalah, bal intiina halkan ku suganee beeralayda ah, inaad dadka waayeelka ana soo kaxaysaan oo aad soo ititibisaan oo ay idiin suurto gashay in qof waliba isdiiwaan geliyo. Carruurta wixii yaryar mooyaane, wixii maaragtay 16 jir gelaya, ila waa sanad dabadeede, 15 jir maanta ah amba ka yar madax fiiq waa la gelinayaa.
Waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ugu baaqay dadweynaha deegaanka Ruqi inay isdiiwaan geliyaan, waxaanuu yidhi:
Waxaan idin leenahay hawshaan u soconaana maanta waa diiwaangelinta. Waxaan idinku dhiirinaynaa idinkoo culayskaa idin saaran yahay, haddana dadaala oo sidaa isku soo tibin lahaydeen dhammaantiinba maarata dadaalka rag iyo dumarba, inan iyo inanba waynu saaran yahay.
Ugu dambayntii waxa uu wafdigu ku soo gebagabeeyey kormeerkooga deegaanka Baki oo ay kula hadleen dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Maanta arrinka u weynaynu soconnaa waa diiwaangelin. Waa la tartamayaa gobolladu, waxaa lagu xisaab qaadan doonaa meesha abaar kastaa way dhacday oo way jirtaa, duruufi adag bayna haysa, xilli adag bay ku soo hagaagtay. Haddii aan siyaasadda dawladda aan la odhanaynin doorashaday dib u dhigaysaa, war diiwaangelinta dib ha loo dhigaan odhan lahayn, laakiin wakhti badan bay soo jiitato, dawladdu waa ku marmarsiyoona saban baa la odhanayaa. Way ka maarmi weyday in diiwaangelintii la galo.
Wafdigaygu maanta wuxuu daaran yahay inaannu magaalada markii aanu soo marno, oo ujeeddada aanu soo marna ay tahay inaannu dardargelino diiwaangelinta ka bilaabantay maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii February gobolka Awdal gebi ahaantiiba. Waxa weeye inaad isdiiwaangelisaan. Waanu ogsoonnahay, sidaa wasiirkii iga horreeyaba sheegay, in dad badan ay qululeen oo ay degmada Lughayo qululeen iyo meelo kaleba, laakiin waxaan rabnaa inaad maanta dad wixii 16 jir gaadhay wixii ka sareeya way diiwaangelintu inaad gelisaan.
Waxaase maanta socdaalkaygani aan u soconnaa muhiimaddiisu tahay oon inii soo marnay inayna kala qayb qaadanno ama idinku dhiirino diiwaangelinta maanta bilaabantay, sababtoo Baki waxaad noqoteen waddankeenna gobolkeenna u badan buuraley iyo dhul adag u badan, haddana Baki waxaad noqoteen candho dhexe oo meel laba dhan laga mara noqoteen.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Marwada madaxweynaha ee Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka socda madaxtooyada Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley, iyagoona xariga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey halkaasi. Mashaariicdaasi oo hirgelintooda ay qayb ka qaadatay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Cabdulqaadir Muuse Cilmi ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Maxamuud Jirde oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Cige Dayr, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa waxay xadhigga ka jareen mashaariica horumarineed oo laga fuliyey dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley, halka ay qaar kalena soo kormeereen.
Runtii halkan waxaanu ka soo gebagabaynaynaa geedi socodaan saaka aroortii bilownay oo ahaa inaan xadhkaha ka jarno mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015, wixii aanu gaadhi karanay oo ahaa 8 mashruuc iyo gaadhi taraafiga aanu ugu talagalno aynu wareejinnay. Sidoo kale marwe waxaynu aynaan jaalis u helin guri aanu u dhisnay ururka Naaw ee Agabar, iskuul aanu ka dhisnay deegaanka Laamilooshka oo maalin kormeer abaaraha aanu u socnay aanu la kulannay ardaydii oo ku dhiganaysaa geed hoostii.
Waa dhacday si weynna waa naloogu soo jawaabay.
Oo ama ha laguu yareeyo ama ha laguu badiyo, degdega ama ha laguu
Maanta mashaariica la furay maayarka, waana la qabaa runtii xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Oorka waxaa la yidhaha oorka hore usaqaadkiisa leeyahay. Haddaan madaxweynuhu ahayn madaxweyne wax qabad, runtii maayar wax qaban lahaa ma jirteen. Waxaan doonaya inaan ka hadlo erey yar ka idhaahdo qolada Wadani oo maalin weydna soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley. Cira wuxuu ku faanay uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay ansixin doonaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xeerkii caasimaddu uu ku hor yaalay muddo dhowr sannadood, mar kastana waxaad dib ugu riixaysay, sanad walbana dib baad u dhigaysay. Hadday kaa dhab tahay oo dadka wax u haysa reer Gabiley, xeerkii caasimaddu 3-4 sannadood buu ku hor yaalaa. Intay xukuumadda joogtay buu ku hor yaalay. Madaxweynuhu beri hore iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiiradu ansixiyeen. Waxaa weeye farda laysu hayo, waxba laysu faanin maaye, xeerkaasaa ku hor yaal haddaad gobolka danka leedahay.
Mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabiiley waxaad moodaa madax dhalin yar, guddoomiye dhalin yar, meeyar dhalin yar, xildhibaano dhalin yar, shacbigii oo la shaqeeyey inay horumar gaadheen. Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, Ilaahayna haynoogu sii wado. Waa dowladduna waajibkeeday gudatay. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Gabiiley waa xaruntii Kulmiye, inkastoo hadhow la odhan doono marwadiina ololay qaaday, ololay ka hadashay. Tani olole maahee, waa booqasho. Ha, Gabiiley magaaladayadii baan soo booqanay oonu salaamaynaa, laakiin in yaroo ololiina waa laga yaabaa inay hoosta kaga jirto. Laynaynaa sida uu sheegay meeyarkuna 100 booyadood baan maanta halkan ugaga deeqay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba inoo shubo oo inoo dadaalo, oo Ilaahay baryadeenna faraha badan ee meel walba aynu ka baryayna inoo aqbalo. Faatixa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Safarkan ay marwadu ay kaga jiraysay xadhigga mashaariicaha badan ee laga hirgeliyey gobolkaasi Gabiley ayaa ku soo beegmaya xilli ay deegaanada ku hareeraysan gobolkaasi Gabiley ay ka jirta xaalad abaareed oo naf iyo maalba ah. Waa Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, telefishanka caalamiga Universal, Gabiley.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya dhismayaal ay calaamadaysay wasaaradda dekedaha ee Puntland si loo dumiyo dhismayaashaasi oo qayb ka noqon doono ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Maxamuud Siciid Madani ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo maanta kulan ku yeeshay Boosaaso ayaa kaga hor yimid calaamadeyn ay wasaaradda dekeduhu ku samaysay qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhow dekeda Boosaaso si ballaarin loogu sameeyo dekeda magaalada Boosaaso. Dadka kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda inay ka laabato go'aankaasi, maadaama sida ay sheegeen ay wax qorshe ah dowladdu u sameyn dadka degan guryaha la duminayo. Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan, Nabadoon Mahad Khaalid, Axmed Nuur Meheri iyo Caasho Ciise Xaaji ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay meeshan uu calaamadiyey wasiirka waa meeshii magaalada laga asaasay, magaalada Boosaasood laga asaasay, waxaana ku nool ummad fara badan, ummad fara badan ayaa ku nool oo degaan ah, mana waxayna dhisnayd muddo qarniyaala. Mana mudna dadkaasi in maanta ay ka qaxaan guryahoodii ay intaasoo qarni deganaayeen.
Waxa weeye, maadaama ay sidaa tahay, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay calaamadintii aan cidna la ogeysiin, aan engineering ku salaysnayn, aan ku salaysnayn dawli oo aan dowladda kale la ogeyn, ama madaxweyne ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama wasaarad ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeen, aan cidina la ogeyn.
Inta bannaan oo badda ah haddii la aaso, in la aaso 200oo tiriib la geliyo badda la aaso, iyo in 50 guri, 100 guri la dumiyo oo la barakiciyo, waxay ku wanaagsan tahay inay u eegto dowladda iyo injineeradu badda inay aasaan oo howlihii looga baahnaa laga dhigo.
Waa jecellahay dekedaha iyo waddanka in lanoo qurxiyo, in lanoo ballaarsho, ummaddii nolosha loo wanaajinayo baanu ka midnaha, laakiin ma ogolin misna waxyeello in lanoo geysto qalad ah oo muuqdo aan geed laysugu soo gaban.
Dhinaca kale, xiriiro aan la sameynay wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaysan noogu suurtoobin inaan arrintan wax ka weydiino, laakiin guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa TV-ga Universal u sheegay in shacabka talo laga siin doono sida laga yeelayo arrintan, islamarkaasina dowladdu ay u wajihi doonto qaab cadaalad ah.
Si siman baa muxuu ahayde naqshadii halkaa hortiina la dhigayaa. Qof walba markaa isagaa arkaya iyadoo aan calaamad la marin inay gurigiisa ku jirto, inay inta uu usoo jirto, in muxuu ahayde gurigiisu ka badbaaday, muxuu ahayd qof walba isagaa arki doona. Haddana arrintan dumintu ma aha mid maanta iyo berri iyo saada ma ah. Waxaa weeye howlo badan baa ka horeeya, in dadka lala hadlaa ka horeeya, in dadku muxuu ahayde aynu wada fadhiisano oo muxuu ahayde farad wax isku tusnaa ka horeeya. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadaalada arrintaas ay u dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey xarun ganacsi oo cusub, taasi oo iibin doonta qalabka gaadiidka, xaruntaasi oo lagu magacaabo Hasma. Wariyeena Siciid Nadaare ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Xaafadda Isli ayaa ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waana xaafada horumar ka sameynaysa dhinaca ganacsiga sanadba sanadka xiga. Ganacsato Soomaaliya ayaa hogaanka u haya ganacsiga xaafadda Isli ee xiimaya, iyagoo maalinba maalinta xigta kusoo kordhiya xarun ganacsi. Ganacsato Soomaaliya ayaa xaafadda Islii ka hirgeliyey xarun lagu iibiyo noocyada kala duwan ee qalabka loo isticmaalo dib u habeynta noocyada kala duwan ee gaadiidka. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay Hasma Auto Spare Parts ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaauddiin, mas-uuliyiin, ganacsato iyo siyaasiyiin. Maamulaha guud ee Hasma Auto Spare Parts, Cabdi Muhamed Shaqlane, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay xaruntan u leedahay xaafadda Islii.
Waxaan rabnaa wax fara badan inaan kala qayb qaadano, maxaa la dhihi jiray, duruufaha iyo baahiyaha jira dadkeenu ay ku sugan yihiin meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noogu kaalmaysaan, noogu ducaysaan, annagana aan gacan idinku siino insha Allahu intii tabartaana ah, service wanaagsan oo qurux badan oo idin raalli geliya ood ka maqsuudi doontaan inaan idin fidino insha Allahu haddii la yidhaahdo.
Dadkii kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sidoo kale u mahadceliyey ganacsatadii hirgelisay xarunta.
Macnaha ay leedahay waxa weeye becsharadii baa nala soo dhaweeyey, wax walba oo yani dhib ahaa oo meel fog loo aadi jiray baa nala soo dhaweeyey. Taas waa ku waxaa ninka furay, walaalka furay, muxuu ahaa becsharadan, waa ku mahadsan yahay.
Businesska la furay in loo duceeyo ayaan meeshaan u nimid. Marka haddee rag badanina waa hadleen, waktiguna waa yaryahay. Intaa kabacdi anigu haddee sii badin mayo, waxaan leeyahay businesska Allah barakeeyo.
Waa hambalyo iyo duco isku jirto. Waan u hambalyeynayaa, marka labaadna waan u duceynayaa. Allaha ka dhigo tii hirgisha ummadda Soomaaliyeed oo ganacsiga baabuurta ku jirtana u adeegta noqoto, dhalinyaradana inta badan shaqo u abuurto.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqaadir Oore Axmed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Wajeer ayaa xarigga ka jaray xarunta, isagoo u mahadceliyey ganacsatada ka hirgelisay xaafadda Islii.
Waa mahadsantiin horta dadka martida halka imaadi. Waxaa kaloon mahad inaan u celiyaan rabaa qoladan hadda Hasma Auto Spares ood arkaysaan in ay ganacsatada Islii ay kusoo kordheen. Waa wax wanaagsan, waa shay barakaysan sidii sheekh u sheegay oo xalaal ah.
Sida Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Nairobi.
Waryaheena Mascuud ee nooga soo warrama magaalada Kismaayo ayaa soo sheegaya in dib loo howlgeliyey suuqii ganacsiga ee Farjano, kaasi oo aan shaqaynaynin sanadihii u dambeeyey.
Suuqa Farjanne ee magaalada Kismaayo wuxuu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Dhowr iyo 20 sano laguma ganacsanin, wuxuuna ahaa suuq aada u burbursan. Suuqa ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo goobta xarigga lagaga jarayay ay ku sugnaayeen guddoomiyaha xaafadda Farjanno iyo qaar ka mid a shacabka xaafadda Farjanne ee magaalada Kismaayo. Cabdi Barre Cabdi waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee arrimaha bulshada. Wuxuu ugu horeyn sharaxaad uu ka bixiyey suuqa maanta laga furay magaalada Kismaayo ee xaafadda Farjanno, asagoo sheegay in suuqani uu ka kooban yahay qaybihii loogu talagalay in ay ku ganacsadaan shacabka reer Farjanno.
Sidaa arkaysaan, maanta waxaan furaynaa suuqii Farjanno oo baahi weyn loo qabay. Burbur waxaa jiray muddo dheer oo.
Oo suuqyadii iyo meelihii ay bilicda magaalada ahay, suuqyadii iyo rotationadii iyo meeshii dadweynaha lagu shaqaynayay oo dhan ay way ka maqanayeen hawada. Insha Allah sidii waa suuqyada dhan hadda waxaan rabnaa inaan wada dayactirno. Qaar waa la dayactiray, Suumugdi waa la dayactiray, hadda Farjan aanu joognaa, suuqyo kalena waa gacantaan kusii haynaayo, waan kusii wadnaa. Santaradii Calanley waa la dayactiray, dhammaantood santaradiina waa la dayactirayaa wixii hadda gacanta ku jiro. Runtii waxa weeye waxaan arrintaas waxa weeye dee qaabkii nolosha ay dadka u noolaayeen inaan dib ugu soo celino magaaladan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa fursadaha jira. Fursadaha waxa weeye waxa suuqyada loo samaynayo, loo dhisaayo, waa inay shaqa wixii lagu gadi jiray lagu gadaa. Halkan suuqaa la furay afar qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qaybta hilibka, qaybna waa qaybta bagaashka, qaybna waa qaybta qudaarta, qaybna waxa weeye qaybta kalluunka loogu talagalay. Maxaa yeele kalluunka aan rabnaa inaa dadka isticmaalkiisa la tuso, qayb kalluunka ayaa jira. Runtii waxa weeye suuqan sidii aan rabnay suuqa model ma aha. Waan u dhisi doonaa suuqyada, suuqyo model aan ka dhigi doonaa, suuqyo waqti dheer jir ayaan ka dhignaa. Laakiin haddeer suuq hadda ku filan oo hadda dhibaatada looga baxayo oo waxyaabihii meelaha bannaanka lagu gadayey suuq kaafin kara wey.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa ugu baaqay dadka bannaanka ku ganacsada inay yimaadaan suuqa, wuxuuna gudoomiyuhu intaa ku daray in suuqu uu leeyahay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee lagu iibinayay adeegyada ay bulshada u baahan tahay.
Kalluunka inaad gadataan baa laydinka rabaa. Kalluunka waa idiin keennay, kalluunka gata. Waxaa la rabaa kalluunkii iyo nidaamkiisi iyo wixiisa waa lasoo dhammaystirayaa. Suuqa qof walba oo innaga ah, qof walba oo innaga aan ismaqallo, qof kastoo innaga ah suuqa isagaa leh, qof kasta isagaa leh, ya qof gooniyi ma leh, kulli waa leena. Qof walowba nadaafadiisa, quruxdiisa, bilicdiisa, amnigiisa, sharaftiisa ilaali. Waxa waaye qof walba xil baa ka saaran. Wixii nidaam dawliya iyo wixii guddi iyo wax loo samayn karo waa loo samaynayaa, laakiin idinkaa kaga fiican dadka wax ku gadanaya, dadka deriska la'ah. Waa intaasaa laynoo sameeya, aan ilaashanno. Haddaynaan marba wixii aynu hello ilaashan, dee dayax ka bixi mayno. Waxaan rabnaa idinkoo aada ugu mahadsan sidaas saaka ugu soo baxdeen aad ugu xafladayseen suuqiina in laydiin furana, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa suuqan reer Farjanow ilaashada, kuwa kalena waa idiin samayn doonaa. Kii hadda siinay waa ku tala jiraa haddii Alla idmo inaan isagana aan dayactiro samayno. Waxaan rabnaa tartiib baynu horay baynu u jabnay, tartiib baynu marba meel soo kabanaynaaye, marba intaynu gaarayno haddii Alla idmo aynu ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa marka suuqyadii iyo meelihii adeega bulshada, hilibkeennu inuu nadiif noqdo, meesha lagu gado, hoolala kan iyo farsamada iyo sidii loo shaqayn lahaa waa laydin habaynaya, waa laydinla habaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa suuqa Farjano saaka waa inoo furan yahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaanaha ka bilaabay deegaanka Biyocadde oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya, iyadoona halkaasi laga qabsaday ciidamada Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkani inoo soo diray.
Xilli maalmo ka hor ay la wareegeen deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay howlgallo guri guri ah ay ka sameeyeen deegaanka Biyocadde iyo tuulooyin ku xeeran. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida aad la socotaana, goob walba oo argaxiso lagu tuhmayo ama waqti dhow la xoreeya waa ka howlgalaan, baaritaanayna ka sameeyaan. Marka baaritaanadaas inay sameeyaan noocaas ah oo kooxdaas UGUS ay baacsadaan ay meesha u tageen, runtiina howl badan ay soo qabteenoo tuulooyin ama xaafado ku hareereysan tuulada Biyocadde iyo tuulada Biyocaddo hadda ciidanka AMISOM iyo ciidanka xoogba ku sugan yihiin. Maalmahan howlgalladaasay ka wadeen, maadaama ay istiraatiiji u ahaaday Biyocaddo kooxda UGUS oo muddo badan ay ku sugnaayeen, runtii ay saldhigyo iyo deegaano ku lahaayeen dhammaan guud ahaanba deegaanka baaritaanay ka sameeyeeno guri guriya loo baaray, sida aad arkaysaan ama aad ula socoteenba oo goobjoog ka tihiin idinka naftirkiina saxaafaddu. Runtiina waxyaabaha harharay tuuta iyo waxyaaba noocaasa waa lagu arkay, laakiin wax kaloo hadda dheeraada lama arkin. Ayagana runtii way carareen, idinkuna waad aragteen inay carareeno, idinkaaba raad saantoodii arkayseenba.
Marka hore waxay ahayd in la baaro horjoogayaasha guryaha ay deganaayeen inay wax uga tageen oo miinooyin iyo ay wax ku aaseen, oo runtii tiimka oo loogu talagalay howlaha gaarka ah ay ka howlgaleen ciidamada sirdoonka. Sidoo kale guud ahaanna waxaa la baaraba dadkii deganaa guryahoodii si guudaa loo baara iyadana markii saas ay.
Sidoo kale taliyaha ayaa uga digay dadka ku nool magaalada Jowhar in aysan guryahooda ka kiray karin cid aysan ogeyn hay-adaha amniga.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka magaalada ku cusub, dadka ay martida u yihiin ee degan degmada Jowhar. Ciddii lagu arko qof aan la aqoonin ee aan soo marin hay-adaha ammaanka ee guri laga kireeyey, runtii waa baaqaynaa. Waxaan leenahay, horena waa idinkugu sheegnay, waa dembi qof aan inay hay-adaha amniga ayadoon lasoo marsiinin guri la geysto. Haddii lasoo qabto haddana lagu yidhaahdo war qofkan anaa damiinka ah, waxaan codsanaynaa marka hore in annaga nala soo marsiiyo oo damaanadda hore naloo sheego oo la yidhaha qofkan war anuu marti ii yahay.
Milatariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa fariisimo milatari ka samaystay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli jira dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga furay xarun cusub oo ah farshaxanka haweenka, xaruntaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan haweenka danyarta iyo kuwa kale, kuwaasi oo ku soo bandhigi doona awoodooda dhinaca farshaxanka, islamarkaana shaqo abuur ka heli doona. Waryaheena Abaadir ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo farshaxanka Awjaamac ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuratay xarun cusub oo lagu dhiirigelinayo farshaxanka dumarka Soomaaliyeed. Furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta, arrimaha gudaha ee gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xarunta farshaxanka dumarka Soomaaliyeed, Fardowsa Jaamac Yuusuf, oo daahfurtay xaruntan ayaa dumarka Soomaaliyeed ka codsatay inay tixgeliyaan dhaqankooda suuban.
Hooyooyin baan haynaa 95, qaar baa jira, qaar baa 98 jira oo tolaya raradii, oo tolaya kabadii, oo tolaya cawdii, oo dambiilihii tolaya, oo babiskii tolaya, oo maaragtay isheeg wax walbaba diyaar u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad nagu maaragtay dhiirigelisaan, aadna idinkuna sidoo kale jeclaataan dhaqanka.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay madaxda wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta iyo dhaqanka ee Puntland iyo qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay furitaanka xaruntan.
Marka waxay u baahan tahay hadda in dib loo soo nooleeyo, waana arrin runtii culus wey.
Af Soomaaliga qaninimadiisa haddii cyclopedia ama loo qoro dictionary, dhowr cyclopedia uu noqon hayaa. Hal xaraf baan ka soo qaadanaya. Marka si fiican ii dhegeysta: hay eegin, hay fiirin, hay jilleecin, hay dhugan, hay bidhaansan. War ku dar adinkana ba haddii cyclopedia inagu soo noqon hayaa.
Waa inaan sida gabdhuhu sheegayaan iyo programkan gadaal ugu noqono dhaqankeena iyo hidaheena.
Innagu waxaynu nahay dad islaama, dad islaama haddaynu nahan, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Si walba waxaad moodaa dhaqankeennii, dhalashadeennii, diinteennii, xushmadii Soomaaliya lahaan jiray, kala dambayntii iyo rabitaankii walaalnimo inay maaragtay dhumeen ama sii dhumahayaan oo sii liicayaan.
Tan waxaa la yidhahdaa waa dhiisha boqoyada la yidhahdaa. Habarta odagay kaydka ugu shubataa. Laba odagaa waxaa la yidhahdaa xoogaaga oodkacaa iyo habeenkii baa ayadaa loogu shubaa. Tan waxaa weeye kabadeennii awrtaa lagu heeriyeystaa. Tan waxaa weeye shalladan caag oo magaalada laga gatay lama aqoon jirin. Gabadhu shalladaa timaheeday ku shallaysan jirin, ninkeeduna waa ku shallaystaa. Kan badarkaa lagu laabiyayo dee qaadadan dhultaa lama aqoon jirin.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa Firdowsa Jaamac Yuusuf iyo kooxdeeda Awjaamac uga mahad celiyey dib u soo nooleynta dhaqanka haweenka Soomaaliyeed.
Hambalyeelaya xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista iyo gruubkooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, kusoo dhawaada.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta magaalada Nairobi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ardaydaasi ay ka baxeen madarasada Al Cadaala ee ku taalla magaalada Nairobi. Mawliid Warsame ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Xaflad si qurux badan loo soo agaasimaya lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo ujeeddada xafladdan ay ku saabsaneed arday dhigata markaska Alcadaala Islamic Center oo loo sameeyey qalinjibin kadib markii ay ku guulaysteen xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ardaydan ayaa ka koobnayd 20 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo degan magaalada Nairobi oo isugu jira waalidiin, macallimiin, culimaa udiin, arday iyo aqoon-yahano.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, macallinkeennana wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay garabkaada Allaha galo, waan kuu ducaynaynaa insha Allahu. Intaan waa intii hadda taxfiidka ka soo baxday. Qofkii aan hadda waalidkii cunugiisa ku jirinna wuu ku soo socdaa, hadda ayuu ku soo socdaa.
Ardada maanta qalinjibisay waa 19, sida cadadkooda la iisoo gudbiyey, 19 arday oo dhammaan dhigata fasalka Zayd binu Thaabit. Maaqana fusuusha kale weli waa dib waa dhacsan yihiin. Zayd binu Thaabit. Xafladdan xafladdii ka horreysay oo dhacday 17-da bishii 10aad 2015-na 17 arday bay ahaayeen. Waxaad moodaysaa marka madrasada dhammaanteed inay u socoto xagga dhammaynta Qur'aanka, oo galaasaha hadda waxaa badan galaasaha xifdiga ayaa badan, galaasaha kaloo casharada ay ka socdaan caadiga carruurta horjeedka ah. Galaasaha xifdiga waxay gaarayaan 3 ilaa 4 bay ku dhadhow yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waalidiinta aan ka codsanayaa bifadlikum wa ixsaanikum inaad soo gudbisaan ra'yigiina. Madrasadu ra'yigiinay ku soconaysaa, inaad soo gudbisaan ood noo keentaan. Bini aadan baa leeyahay, waa la khaldami karaa, waa la qallocsami karaa, dadaalkiibaa wax yar dib u dhici karo. Waxyaalaha ra'yigaa soo gudbiya idinkoona ka dhigaynin calal aswaaq, suuqaqaan ku sheegayn ee xafiiska Cabdifataax inta imaadaan soo gudbi ra'yigaad haysid. Ha u gudbinin dariska, ha u gudbinin qofka waddada taagan, aniga ii keen, aniga i qusaysa, anaana bedelaya insha Allahu tacaala intaan Ilahay la kaashto.
Ugu dambeyntii xafladdan ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, iyadoo ardayda da'dooda yar tahay ay soo bandhigeen tayada waxbarasho ee markaska Alcadaala Islamic Center. Waalidiinta halkaas isugu yimid ayaa waxaa runtii wejigooda ka muuqday qiiro iyo farxad kadib markay indhahooda ay ku arkeen in ardayda la bari karo Qur'aanka Kariimka iyagoo da'dooda yar tahay.
Waa ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo qalinjabinta Qur-aanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, maadaama carruurteeda ay ku qalin jabisay, gabadheeda Maryan Daahir ay ku qalin jabisay halkan. Waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana mahadsantaha leeyahay Macalin Cabdifataax iyo xafladda iyo saxaafadda dhammaan waa salaamaya.
Kulli waxaan leeyahay xafladda si wanaagsan bay u dhacday insha Allah. Ilmahana Ilaahay kuwii Qur-aankay barteen wax ku xafido oo waalidiintooda iyo dalkooda iyo diintooda ku anfaca Allahna ka dhigo.
Waliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay isdiiwaangelinta codbixiyaasha bishii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ayaa ka dhacday magaalada Burco. Wariyaheena Xabiib Cige ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Kulankan oo ay si weyn u soo agaasimeen mas-uuliyiinta ka socotay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran oo lagu soo xidhayay diiwaangelinta bishii u dambeysay ka socotay gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Somaliland, cuqaasha, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay Mudane Cabdiraxmaan Sagal iyo Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaynay mas-uuliyiintaasi si weyn uga mahad celiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer sidii ballaadhnayd ay ula shaqaynayeen intii ay diiwaangelinta ka wadeen gobolkaasi.
Waxaa si fiican inoogu qabsoontay diiwaangelinteedii gobolka Togdheer oo 163 goobood ka koobnaa, oo alxamdulilahi rabbialcaalamiin gaadiid iyo dad iyo qalab midna aan Ilahay wax naga yeelin, intuba si nabadgelyo ah ay noogu soo wada xoroodeen. Ilahay baa mahaddaale. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka ka kooban yahay.
Waxaa jirta in reer Togdheer ay aada iyo aada ugu dhegtaagayaan ama u xiiseynayaan inay ogaadaan tirada gobolka iska diiwaan gelisay. Marka waanu ka cudur daarayna haddaanu nahay commissionka reer Togdheer iyo gobollada kaleba, waanu ka cudur daaranaynaa in marka gobol dhammaadaba inaanu liis soo saarno.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxayna sidoo kale ugu baaqeen gobolada kale ee Somaliland ay u hadhay diiwaangelintu inay ku daydaan sidii ay gobolka Togdheer ugu qabsoontay diiwaangelintu.
Waa aragtaan bahashiisa soo dhaafinay ragga weli ay u harsan tahayo, sidaasuu nagaga daydo.
Waxaan filayaa
Cidda gobolka Togdheer ka dad bandaan doonta inay yaraan doonto, inay farakuturis noqon doonto, inaynu Maroodi Jeex la barbar dhigno uun bayna laga filayaa. Waxaa farxad inoo ah oo kale inaynu guul ku dhammaysanno diiwaangelintii.
Qaar ka mid a cuqaasha, haweenka, mas-uuliyiinta xisbiyada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom iyo Heeko oo iyaguna ka qayb qaadanayay diiwaangelinta oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda si weyn ugu mahad celiyey Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi lagu soo xidhay diiwaangelintii ka socotay gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.
Waddanka Norwayna waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi iyo ciidamada booliska ee Norway, gaar ahaan kuwa magaalada Oslo, si looga hortago falalka lidka ku ah amniga waddankaasi. Cabdirashiid Rashka ayaa warkani halkaasi inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Norway ee Oslo. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ciidamada booliiska ee dalkani Norway. Waxaa looga hadlay qaabkii wada shaqayn fiicani ay u dhex mari lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway iyo ciidamada booliiska ee dalka kani. Faadimo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oslo kana tirsan xisbiga Arbeiderparti ayaa ka hadashay halkaasi. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Cunsuriyad badan baan kala kulanaa booliiska, oon rabnay markaa inay weydiiyaan su-aalo bal waxyaabahay kala kulmaan iyo se loo xallin karo. Marka wuxuu ahaa shir wada hadala oo runtii si wanaagsan oo qurux badan kusoo gabagaboobay. Waxyaabaha kasoo baxay shirkana waxa weeye, haddaan wax ka sheego, in ay booliisku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa shakhsiyaad bulshooyinka ka mida, maxay hatay, Soomaalida iyo dadka kaleba oo nala shaqeeya, oo wixii magaranaysaa dee su-aalay qabaanana weydiiya, wixii xalana noo keena, markaas aanu u noqono dad wada shaqeeya oo aan kala baqanin. Maanta waxaa nala joogay 10 boolisa oo dareeskoodii qaba. Marka waxay idhahdeen runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu saan oo kale u kulmi karno oo hadal isweydaarsan karno.
Dhinaca kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Cabdibaasid oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ballaarna. Waxa uuna sheegay in wada shaqayn wanaagsani ay dhex mari doonto ciidamada booliiska ee dalka Norway iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u arkaa kulan positive inuu ahaa, inkastoo ka masaajid ahaan annaga si gaaran booliska ula shaqeyno, laakiin in dad ummadda, maxaan ku irahda, mujtamaca Soomaaliyeed oo isla isqabanqaabiyeen ay kulan noocaan soo qabteen runta aad u fiican tahay.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli sanadkii aynu ka soo gudubnay ciidamada booliiska ee dalkani Norway ay rasaas huwiyeen mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, taasoo caro weyn gelisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Waxaana jiray dibadbaxyo ka dhacay magaalada Oslo. Si walba ha ahaatee, arrinkani waxa uu noqonayaa arrin aad u wanaagsan marka loo eego isku xirnaanta iminka ka muuqata jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Waxa ayna sheegeen in ay la yeelan doonaan wada shaqayn wanaagsan ciidanka booliiska ee dalka.
Guud ahaan waa nagintaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkaa mid lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.